Haddii aan tagno dalka Masar, waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doonaa saacada soo socdo, go'aano waaweynana kasoo bixi doona shir Sacuudiga iyo Masar iyo nimanka la yiraahdo ay ku jiraan, qoladan Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga ay ku jiraan ayaa halkaas ka dhici doono. Hagardaamooyin waaweynana loogu aasi doona maamulka Somaliland goonagoosadka ah. Ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu ku go'doonsan yahay dhanka iyo magaalada Imaaraadka Dubay, Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Maxay kula tahay adiga shirkaas iyo shirqoolada loogu dhigayo madaxweynaha Somaliland?
Gooniyo, horta maalmihii u dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaashaas uu diyaarinayay, wuxuuna rabay maamulkan dowlad ismoodka ah ee meeshaas ka jira inuu tabartooda tuso, inay dad dhul Soomaaliyeed yihiinna la tuso. Sanadihii u dambeysana la iskaga xishoonayo oo lalahaa dadka Soomaaliyeed iyagaa soo aqliyeysan doona, dadkoodana kusoo dhexlaaban doona, maadaama qorshe halis ah ku dhawaaqeen oo dheheenba dowlad baa nahay, meelaan laga filaninna ay ka dhaceen. Hadda dowladdu waa inay awoodda saartaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku baraarugay nimankan inayna baryo iyo walaal walaal waxba ku lahayn, gebi ahaanna culays ee diblomaansinimo iyo dowladnimo loo adeegsado, kadibna wax welibeeto oo soo galo oo dowladnimo kusoo galo laga kansalo, iyadoo aynu ognahay saacadihii ugu dambeeyey in maraakiib aad u waaweyn oo dalka Turkiga leeyihiin ay usoo dhaqaaqeen dhinacaas iyo xeebaha Somaliland, oo la sheegay inay gebi ahaanba amniga sugi doonaan, wax welibeeto oo soo geliyo Somalilandna ay kantarooli doonaan iyo maraakiibta soo gelaysa badaha Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed, kadibna wixii hub iyo saanad iyo dowladnimo ku saabsan gebi ahaanba ay joojiyaan. Inkastoo aan leeyahay anigu dadka Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan yaan laga istaajin wixii cunti iyo maxay ahayd munaafacaad ah ee dadka Soomaaliyeed gaaraya halkaa dad ku dhaqan, oo hala istaajiyo wixii dowladnimiya ku socda, maxay ahayd hub iyo maxay ahayd zaanad ciidan iyo howlahaas oo dhan hala joojiyo, iyo waxyaalahan canshuuraha ay kasoo gelayaan ee ay sii iibgeeyaan oo kale hala joojiyo. Laakiinse wixii cunti iyo munaafacaad ay dadka Soomaaliyeed munaafacadsanayaan ma rajaynayo in laga joojiyo, meeshaas go'doon la geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diyaarinayaa nimankaas inuu go'doon xoogan kusoo rogo, iyadoo heshiiska ay qayb ka tahay dhinacaasi dekadda Berbera in dalka Turkiga la siiyo, ay gebi ahaana amni sugid u joogaan, halkaasna ay ka diyaariyaan qorshayaal Somaliland ka dhan ah, oo meeshaas aynu ognahay isha koowaad ee dhaqaalaha ee Somaliland wax kasoo galaan. Cabdiraxmaan Ciran uu ku tashanayo, isagoo irid walba oo dalalka kale la lahaa iska soo xiray, deegaanka Soomaalida iska soo xiray, Itoobiya meel kaloo wuxu maraan aysan jirin, Jabuuti iska soo xiray. Waynu ognahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan Cabdiraxmaan Cire inuu heshiis ka dhexaynin, gebi ahaanna heshiis walba kula jireen ay kansaleen, ayna sheegeen inay yihiin dowlad deegaan ka mid ah dalka Soomaaliyeed, aysan ahayn dowlad wax cilaaqaad oo dhex mari karana aysan jirin. Marka Cabdiraxmaan Ciro culaysyo baa lagu sii kordhin doonaa saacadaha soo socdana. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu gaaray dhinacaasi Masar, waxaan rajeynayaa wadahadal la guuleysto oo dowladahaas la galo, uuna kaga dhaadhiciyo fikradda uu ka qabo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo dowlad isku sheega halkaa ka jira, sidii lagu burburin lahaa inay meeshaas ka dhacaan, oo gebi ahaan madaxweyne Xasan Sheekh uu soo guuleystaa rajeynaya, Antonio.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo wixii kasoo kor arki doonaa dalka Suudaan waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda fallaagada ee RSF loo yaqaano iyo ciidamada dalka Suudaan. Cabdifatax Alburhani ayaa xoojiyey ciidamadiisa, ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray dalka Eritrea ayaana la geeyay dalka Suudaan, kuwaasoo si toos ula dagaalaya nimankan lagu magacaabo RSF. Xaaladuna aad ay ugu xun tahay, maadaama halka wado ee keliya u furan hadda ee wax laga fangaray ay noqotay dalka Libiya. General Xaftar dalka Libiya ayaana marar fara badan hub iyo sanad military kusoo wareejiyey nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic. Meesha ay ku dambeyso iyo dagaalka Suudaan xaaladiisana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaa laleeyahay waxaa lagu dilay nin dhalinyaro wadaad ahaa oo dugsi quraan, macallin dugsi quraan ah, inkastoo hadda dugsi quraan uusan haynin, laakiin horey uu uga dhigi jiray gobolada Sool iyo meelo kale. Waxaa leeyahay waxaa lagu dilay halkaasi xalay. Haddana waxaa leeyahay weli ninkaasi meydkiisii maanta ayaa laga qaaday, welina waa laisku haystaa. Ninkii dilayna lama soo qabo, nin kalena waa la dhaawacay, lamana garanayo sababta loo dilay macalinkaas iyo xaaladda loo sababta loo dilay iyo qorshooyin ka dambeeya lama garanayo. Marka ninkaas iyo ninka la dhaawacay labaduba beesha Ogaadeen ayay kasoo jeedana la sheegay, nimanka dilayna beesha Dhulbahanta. Marka xaaladaasi odayaala ayaa ku baxay, ayagana loo malaynaya inay soo gabagabeyn doonaan. Wixii kasoo kordha magaalada Laascaanood oo arrintaasi ka taagan tahana wararkeena dambe ayaa ku maqal doontaa. Cadaaniyow, nimankii ayaga ahaa waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho, Siciidane iyo Axmedoobe, ayagoo hubkii faraha badnaa jiidaya, waxayna doonayaan in markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas wada hadallo kula galaan. Madaxweynahana waxaa leeyahay rag fara badan oo xilka inuu ka qaada laga yaabaa, sida Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo rag kaloo fara badan ayaa meesha ka bixi doono. Ma kula tahay in hadda Siciidane iyo Axmedoobe dowladda ay la heshiin doonaan marka hore? Laakiin wuxuu qiimeyn doonaa heshiiska inuu dhaqan galo. Haddii markaas muddo kororsi ay timaado oo ra'iisul wasaaraha in la bedelo noqoto, Xamse Barraa meesha ka bixi doono.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ani ismalihi nimankan iyo dowladda wadahadalkooda guuleysan doonaa, maadaama ay nimankan yihiin niman suurad xumeynaya magaalada Muqdisho. Qorshaha keliya ay u socdaan oo Imaaraad soo diray lana rabo in la suurad xumeeyo magaalada Muqdisho, ciidamadooda tirada badan iyo hubka ay wataan lagu duubo, lana yidhaahda magaalada Muqdisho nimankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka midka ahaabaa saa uga cabsanaya, meeshaas ayay nabad ka jirtaa keliya in la dhaho bay rabaan iyaga iyo suurad xumeynta magaalada Muqdisho, iyadoo aynu ognahay been been waxaa la yidhi raad ma leh, runtaa wax walibeetaba ka weyn. Iyadoo aynu ognahay sanadihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho wax qarax oo ka dhacay inaysan jirin, wax dhibaato oo ka jirta ama qof Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey inaysan jirin.
Magaalada Muqdishona amnigooda aad u sugan yahay ayay sheegayaan ayaguna inayna isku hadlayn karin dowladda, gebi ahaana ay ka cabsi qabaan meeshaas amniga ka jira oo ay rabaan inay ciidamadooda keensadaan. Dowladduna way u fasaxday, haga iska soo xumeeyaan magaalada, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh qorshuhu ka leeyahay ka weyn nimankaas. Waxaana la rabaa in wadahadallo lala furo. Haddii wadahadaladooda qorshe fiican laga fahmi waayin, in gebi ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo siyaada iskaga kaca, meeshiinina ku laabta, wax walbood samayn kartaana sameeya, madaxweynuhuna uu go'aamadiisa asagu u dhisan uu samaysto, gebi ahaana beesha caalamka indhahooda uu ku jeediyay nimankaas inay yihiin niman dalka Soomaaliyeed inay ka go'aan raba, iyaguna dhibaataynta wada. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh wax walibeeto uu rabo asagu uu samaysan karaa. Markaas gebi ahaana wax laga wada hadli doono oo doorasho ma jirto. Doorashadiisa intuu rabo intuu ku darsado ayuu nimankaasna cunaqabateyn saari, wax walibeeto u baahan yihiin uu ka joojinayo dowladnimo iyo wax walba dowladda ka helayeen. Kadibna ayagaa dhibaato ku qaba meesha, oo aynu ognahay Imaaraadka wax siinayana inaynan waxba siinaynin, oo dowladdu sheegtay inay gebi ahaanba Imaaraadku iskaga dhamaadaan geyga Soomaaliyeed oo ayna soo geli karin, wax khayraad oo kasoo geli karo Imaaraadka ka socdana aysan jirin nimankaas. Marka gooniyow ayagaa dowladdu u baahan, Madaxweyne Xasan Sheekhna xilliga la taagan yahay cid u baahan yahay male. Waxaana isleeyahay anigu wada hadallada nimankan ayaa ku qaba, iyagaa dan ku qaba inuu heshiisyo wanaagsan kasoo baxaan oo dowladda la heshiiyaan, wax weliba dowladda uga baahan yihiinna ka helaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna gogash nabadda uu fidiyey wadahadallada ay ku guulaystaan oo gebi ahaanba meeshaas ay kasoo baxaan wadahadallo la isku fahmo. Haddii la isfahmi waayana cidda dhibaatada ku qabta waxaan isleeyahay anigu waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, aynu ognahay sanadihii u dambeeyay inay goonigoosad ahaayeen, dowlado kale oo dowladda Soomaaliyeed cadow ku ahna ay heshiis la lahaayeen oo meeshaas qarashaad aad u waaweyn kasoo gelayeen. Laakiinse waqtigan la taagan yahay gebi ahaanba qorshayaashaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baaraandegay, nimankanina gebi ahaanba meel waliba wax kasoo gelayeen waa laga joojiyey. Haddana dowladda Soomaaliyeed iyagaa u baahan wixii kasoo korana dadka Soomaaliyeed waa soo gudbin doonaa, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha wadahadallada ka dhici doona magaalada Muqdisho. Howlo markaasi nadaafad ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho oo dadka shacabka iska isxilqaan ay markaasi ku qabanayeen. Magaalada inteeda badanna waxaa leeyahay bilicda magaalada aad ay usoo laabatay. Dhalinyarada markaas isxilqaantay ayaana markaasi looga mahad celinaya Ilaahay ka sokow. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho shirarka halkaas ka socda iyo ciidamada saacada soo socda loo daabuli doono magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyey. Haddaan tagno magaalada Laascaanood mar labaad, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in maxaabiistii qayb kamida la sii daayo oo markaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga mas-uuliyiinta la diidan yahay in la sii daayo, laakiin maamulka Waqooyi Bari dhalinyarada aan dembiga lahayn ee markaas askarta iska aha inay sii daayaan ayaa laga yaabaa. Ilaa iyo 104 askari oo markaas ka tirsan ciidanka Somaliland in la sii dayn doono ay u badan tahay laleeyahay. Maxay kula tahay haddii maxaabiista la sii daayo?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta nimankani maxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan anigu xataa fikir ahaan ma qabin la sii daayo, iyagoo aynu ognahay dhibaatooyinka ay meesha ka geysteen. Waxyaalaha aad u tira badan oo meelahaas aan ka diiwaangeliyeen way jireen waqtigii dhibaatooyinka loo geysanay dadka Laascaanood, oo aynu ognahay dhiigooda inuu hiiliyey. Mar waliba tana dhibaatada qofka geysanaya ee dulmanaha iyo qofka loo geysanaya ee la dulminayo, inta badan waxaa guulaysta qofka dulmanaha ee la dulminayo, oo waxaynu ognahay dhiigga bini'aadamku inuu Ilaahay ugu talagelin in ciyaar lagu daadiyo, dadkana la iska laayo. Nimankanina ay isaga adeegsanayeen hoobiyo iyo qoryo waaweyn oo loogu talagalay in dagaalo lagu galo. Magaalada Laascaanood meel buuraha korkeeda intay iska degeen ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed halka ku leynayeen. Kadibna uu dhiiggii dadka Soomaaliyeed ee la iska daadinayay uu Ilaahay usoo kiciyey niman geesiyaal ah oo xiniyahooda fulay, raganimadoodana meeshii kaga kiciyey nimankii dhibaataynta dadka ku hayay. Ayagiina ayagoo mas-uulina oo aynu ognahay nin mas-uul ah sida lagu qabtay inay adagta, Ilaahay uu si fudud gacantooda kusoo geliyey. Kadibna ay dhibaatadii ay geysteen marayaan maanta oo ay halkaas ay xabsi ku jiraan. Marka anigu waxaa la rajeynayaa in sharciga la saara nimankaas, gebi ahaana dadkii Soomaaliyeed dartood u aasan ay dhibaataynta ka geysanayeen. Ani taariikhda aan ka qoray meeshaas waxaa kamid ah, Gooniyo, gabar yar oo dhalinyaro ah oo social media muuqaalkeeda kusoo baahisay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanayaan, oo jigta banaanka ka dhacaysa aad dareemi inay meeshaas ka dhacayaan madaafiic aad u waaweyn oo dhahaysa "Alla hooyo, alla hooyo." Waxaa la yidhi gabadhaas way dhimatay markii dambe, isla maalinkiiba muuqaalkeeda lasoo faafiyey iyadoo dhimatay. Marka meeshaas dhibaatooyin ka dhacay dhibaatooyin aad u fudud maaha. Dadka Somaliland xataa way ogyihiin kuwa Isaaq ah ee ku sugan dhinacaasi magaalada Hargeysa inay meeshaas ka jirtay arrinaan wanaagsanayn, Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisiina ay dadkaas dhibaatooyin aad u ballaaran u geysteen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhaqan ee gebi ahaanba iyagu askar tahay la amrayay ee wax dhibaatooyin geysteen jiray in lasii dayaan yaan soo dhaweynayaa. Laakiinse ninkan maxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan kale taliyaha ee gacanta lagu hayo sharciga hala saaro, iyagana wax weliba toy dadka Soomaaliyeed u geysteen iyo dhibaatooyinta ay meesha ka geysteen hala mariyaan leh, yaana lasii dayn.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doonaa waxay kasoo kordhay barnaamijyadaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegayaa inuu markaasi ka fiirsan doono maxaabiista inuu sii daayo. Garaadada iyo rag kaloo mas-uuliyiin ayaana diidan in la sii daayo nimankaas si fudud, maadaama la leeyahay weli Somaliland waxay doonaysaa dagaal inay soo qaado magaalooyinka Oog, Buurdharkeyn iyo Qorolugud. Ayaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan ay soo dhaafto Somaliland isbuucyadii lasoo dhaafay, ayna ku fikiraysay inay maamulka Waqooyi Bari ay weerarto, ayagoo ku riyoonay weli magaalada Laascaanood inay dib ugu laabtaan, inkastoo arrintaas ay adag tahay. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ilaa iyo 1000 askari gaarayana saacadii lasoo dhaafay inay gaareen la sheegay magaalada Laascaanood, kuwaasoo la shaqeyn doona ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.